Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay kooxda Manchester United ayaa ciyaartoygeeda cusub ee Antony waxa uu si rasmi ah ugu maray kooxda tijaabada caafimaadka. Haddaba kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah u shaacisay inuu ciyaartoygani ka mid yahay kooxda Manchester United oo ay si rasmi ah ugula soo wareegeen kooxda Ajax. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa ka mid noqday ciyaartoydii ugu qaalisanaa ee ay soo iibsatay kooxda Manchester United, maadaama ay ciyaartoygan kasoo bixisay 100 milyan oo euro. Oo ciyaartoyga Antony waxa uu noqday ciyaartoygii labaad ee ugu qaalisanaa ee ay soo iibsatay kooxda Manchester United, marka laga reebo ciyaartoyga Paul Pogba oo ay kasoo iibsatay kooxda Juventus, oo ahaa ama ilaa hadda ah ciyaartoyga ugu qaalisan ee ay soo iibsatay kooxda Manchester United. Haddaba kooxda Manchester United ayaa la filayaa, sidoo kale rajeynaysa inuu ciyaartoygan Antony ka mid noqon doono liiska ciyaartoyda ka qayb qaadan doonta kulanka ay kooxda Manchester United la ciyaari doonto kooxda Leicester City. Dhinaca kale, kooxda West Ham ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay ciyaartoygii kooxda Lyon ee Lucas Paqueta. Haddaba kooxda West Ham ayaa ciyaartoygan waxay ka bixisay 60 milyan oo euro, oo qiimaha heshiiska ayaa ugu dambeyntii waxa uu noqday 60 milyan oo euro, kadib markii ay kooxda Lyon diiday dhowr dalab oo ahaa 40, 50 milyan oo euro. Oo ciyaartoyga Lucas Paqueta waxa uu saxiixi doonaa kooxda West Ham heshiis ah ilaa sanada 2027-ka. Oo ciyaartoyga Lucas Paqueta sidoo kale waxa uu ikhtiyaar u leeyahay ama uu dooran karaa marka uu dhammaado heshiiskan uu saxeexay kooxda West Ham ee dhammaanaya sanada 2027-ka inuu ciyaartoygani si xor ah kaga tago. Sidoo kale inuu ciyaartoygani muddo hal sano oo kale ah isagoo aan kooxda weydiin oo isagaa khiyaar u leh ama isagaa dooran kara inuu hal sano oo kale dheeriya sidoo kale uu saxeexo. Kooxda Liverpool ayaa iyaduna la sheegay inay dooneyso ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda RB Leipzig ee Laimer, waxauna ciyaartoygani ku kalifi doonaa kooxda Liverpool 25 milyan oo pound. Oo kooxda Liverpool oo waayihii ugu dambeysay diidaysa ciyaartoy khadka dhexe uga ciyaara ayaa hadda la sheegaya inay ciyaartoyga isha ku haysa ama ciyaartoyga ugu dhow ee kooxda Liverpool ay dooneyso inuu yahay ciyaartoyga Laimer ee u ciyaara kooxda RB Leipzig. Haddaba ciyaartoygan haddii ay si rasmi ah u dalbato kooxda Liverpool, qiimaha macquulka ah ee ciyaartoygan laga siin karo kooxda Liverpool ama ay kusoo iibsan karto ayaa ah 25 milyan oo pound. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ciyaartoyga Frenkie de Jong uu u sheegay saaxiibadiisa kooxda Barcelona inuu ciyaartoygani doonayo sii joogidda kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaartoygan ayaan doonayn inuu hoos u dhigo mushaharkiisa, oo waxaa la sheegay inuu tababare Xavi uu amray inuu ciyaartoygani sii joogo kooxda Barcelona, balse ciyaartoygan ayaa diiday inuu hoos u dhigo mushaharkiisa kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ciyaartoygan loosoo bandhigay inuu hoos u dhigo mushaharkiisa 35% ilaa 40. Oo ciyaartoyga Frenkie de Jong, sidii ay mar hore u sheegtay kooxda Barcelona, kadib markii uu bixi waayey ama uu ku beeri waayey kooxihii doonayey sida kooxda Chelsea iyo Manchester United, ayay kooxda Barcelona u sheegtay inay ciyaartoygan lagama maarmaan tahay haddii uu rabay inuu sii joogo kooxda inuu hoos u dhigo mushaharka, iyadoo ay jiraan mushaharo dib loo dhigay oo ciyaartoygan uu ku leeyahay kooxda Barcelona oo aanu weli qaadan, kuwaasoo gaadhaya ilaa 20 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoyga Frenkie de Jong ayaa hadda la sheegay, maadaama aanu kuwa hore qaadan, inaanu hadda diyaar u ahayn inuu mushaharkiisa hadda uu qaato, inuu hoos u dhigo 35% ilaa 40. Isla kooxda Barcelona ayaa la sheegay in lasoo wareegidda ciyaartoyga Marcos Alonso aanay saameyn doonin ciyaartoyga Alex Balde, balse ay saameyn doonto ama ay booska ka qaadi doonto ciyaartoyga Jordi Alba. Oo ciyaartoygan Marcos Alonso kadib marka uu kusoo biiro kooxda Barcelona waxa uu noqon doonaa ciyaartoyga koowaad ee sida joogtada uga ciyaara dambeedka bidix ee kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartoyga labaad ayaa isaguna waxa uu noqon doonaa ciyaartoyga da-da yar ee Alex Balde, halka ciyaartoyga Jordi Alba oo ahaa markii hore ciyaartoygii sida joogtada ahaa ama line upka uga ciyaari jiray uu noqon doono ciyaartoyga saddexaad ama doorashada saddexaad, oo haddii uu Alonso dhaawacmo, sidoo kale uu ciyaartoyga Balde oo kale isagana la joojiyo ama uu red card oo kale qaato, uu xilligaasun ciyaari karo Jordi Alba. Oo hadda Jordi Alba waxa uu noqon doonaa ciyaartoyga saddexaad ee uu u dooran karo tababare Xavi inuu ka ciyaaro dambeedka bidix ee kooxda Barcelona kadib marka uu kusoo biro kooxda Barcelona ciyaartoyga Marcos Alonso oo noqon doona ciyaartoyga koowaad ee booska ka ciyaari kara. Sidoo kale ciyaartoyga Alex Balde oo kasoo baxay akademiyadda kooxda isaguna uu noqonayo ciyaartoyga labaad, taasoo adkeynaysa inuu waqti badan helo ama uu waqti ku filan ciyaaro ciyaartoyga Jordi Alba xilli ciyaareedka soo socda. Bal markan aynu eegno sida ay sheegtay warbaahinta Madrid, kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay xagaaga soo socda soo iibsato ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaaro kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham, waxayna u arkaan ciyaartoygani inuu yahay ciyaartoygii ugu habboonaa ee bedeli lahaa ciyaartoyga Luka Modric. Oo ciyaartoyga Luka Modric ayaa la filayaa inuu xilli ciyaareedka soo socda, haddii ay ugu yaraato, inuu noqon doono xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyey, ama uu xilli ciyaareedka soo socda hadda kan marka uu dhammaado inuu ka tegi karo kooxda Real Madrid, sidoo kale uu isaguna ka tegi karo ciyaartoyga Toni Kroos. Haddaba kooxda Real Madrid oo arrinkaa ka hortegaysa Ayaa hadda waxay u aragtaa ciyaartoyga Bellingham inuu yahay ciyaartoyga ugu habboon ee buuxin kara booska Luka Modric, iyadoo ay kooxda Dortmund og tahay inay ciyaartoygan doonayaan kooxaha waaweyn sida kooxda Liverpool iyo Real Madrid. Ayay noqon doontaa heshiiskani mid adag oo inay kooxi la wareegto ay adkaan doontaa, maadaama ciyaartoygan tartan loogu jiro. Sidoo kale waxaa ku adkaan doonta kooxda Borussia Dortmund inay ciyaartoygan sii hayso oo ciyaartoygan Bellingham uu sii joogi karo kooxda Borussia Dortmund. Oo ciyaartoygan waxaa la sheegay inay kooxda Dortmund diyaar u tahay inay xil ciyaareedka soo socda ama xagaaga soo socda ee 2023-ka ay ciyaartoygan ku iibin doonto ugu yaraan 120 milyan oo euro. Oo ciyaartoygan hadda ayaanay kooxdu diyaar u ahayn oo xagaagii ama xagaagan hadda xidhmaya, sida ay sheegtay kooxdu, inaanay diyaar u ahayn ciyaartoygan inay iibiso, balse ay suuragal tahay inay ciyaartoygan iibiso xagaaga dambe. Haddaba kooxda Real Madrid haddii ay ciyaartoygan hesho oo ay u suuro gasho inay la soo wareegto ama ay soo iibsato xagaaga dambe, waxaa jiri doona dhib la xidhiidha baasaboorka ciyaartoyga. Oo ciyaartoyga Bellingham oo kasoo jeeda wadanka Ingiriiska, maadaama uu wadanka Ingiriiska ka baxay Midowda Yurub, ayaa ciyaartoygan waxaa la xisaabin doonaa ama waxaa lagu tirin doonaa ciyaartoyda kasoo jeeda banaanka qaaradda Yurub. Oo haddaba kooxda Real Madrid waxaa jira ciyaartoyda ama xad ayaa jira ciyaartoy gaar ah loogu talagalay inay tiro ciyaartoyo aan kasoo jeedin qaaradda Yurub inay kooxda ku ciyaaraan. Oo kooxda Real Madrid ama kooxaha Yurub waxaa loo ogol yahay inay kooxda tiro ciyaartoy afar, shan, lix ciyaartoy oo aan kasoo jeedin qaaradda Yurub inay kooxda u ciyaaraan ama ay kooxda soo iibsato. Haddii uu ciyaartoy kasoo jeeda qaaradda Yurub ama ciyaartoy aan kasoo jeedin qaaradda Yurub uu isagu helo baasaboor wadan kasoo jeeda qaaradda Yurub, ciyaartoyga waxaa la xisaabin doonaa inuu yahay ciyaartoy Yurubiyaan ah. Balse hadda dhibka jira ee ciyaartoyga Bellingham ayaa ah inay ciyaartoygani kasoo jeeday wadanka Ingiriiska, oo wadanka Ingiriiskuna uu ka baxay Midowda Yurub. Bal markana aynu eegno kooxda Atletico Madrid ayaa weli ku adkaysanaysa inaanu iib ahayn ciyaartoygeeda Carrasco, kadib markii ay wadahadal la fureen kooxda Tottenham oo doonaysa ciyaartoygan. Oo kooxda Tottenham ayaa doonaysa ciyaartoyga Carrasco oo sidoo kale rabtay inay wadahadal la furto kooxda Atletico Madrid. Haddaba kooxda Atletico Madrid ayaa ku adkaysatay inaanay iibin doonin ciyaartoygan. Oo Atletico Madrid ayaa sheegtay inaanay wax wadahadal ah la furi doonin kooxdii doonaysa ciyaartoyga Carrasco. Oo kooxdii rabtay inay ciyaartoyga Carrasco iibsato waxay ku iibsan kartaa hal waddo oo keliya, taas oo ah inay kooxdii rabta ciyaartoyga Carrasco bixiyaan qiimaha heshiis jebinta ciyaartoygan oo ah 60 milyan oo euro. Oo kooxda Atletico Madrid diyaaru ma aha hadda inay iibiso ciyaartoyga Carrasco, balse waxaa suuragal ah inuu ciyaartoygani ka tago haddii ay intay kooxi timaado ama ciyaartoygan ay soo dalbato oo ay bixiso qiimaha heshiis jebinta ciyaartoygan, oo uu saa ku burburay heshiiska u dhexeeya ciyaartoyga iyo kooxda Atletico Madrid, kadibna uu ciyaartoygu ku biiri karo kooxdii soo dalbataa. Sidoo kale ciyaartoyga kooxda Athletic Bilbao ee Inaki Williams ayaa markii ugu horreysay dhaawacmay tan iyo muddo 7 sano ah, waxauna ciyaartoygani kooxda Bilbao u ciyaaray horyaalka La Liga 237 ciyaarood oo isku xiga. Oo ciyaartoygan Williams waxa uu kooxda Athletic Bilbao u ciyaaray 237 kulan ama ciyaarood oo isku xiga horyaalka La Liga oo aanu hal kulan maqnaan, taas oo noqonaysa muddo 7 sana ah. Waxauna noqday ciyaartoyga ugu badnaa ee horyaalka La Liga kulamo badan isku xiga oo ciyaara. Oo ciyaartoygani ma uu ku maqnaan ganaax, tusaale ahaan sida inuu qaatay kaadh huruuda ama casaan ama inuu ciyaartoygani dhaawacmo, balse markii ugu horreysay waxa uu dhaawacmay kulankii ay shalay kooxda Athletic Bilbao la ciyaartay kooxda Qadish. Halka ay kooxda Atletico Madrid raacayso siyaasadii ahayd inaanay iibsan ciyaartoyga Griezmann, ciyaartoygan oo amaah kula joogo kooxda. Oo kooxda Atletico Madrid ayaa kulankii shalay ciyaartoygan soo gelisay 30-kii daqiiqo ee ugu dambeeyey, kaas oo kooxda u dhaliyey goolkii guusha. Haddaba kooxda Atletico Madrid ayaa iska ilaalinaysa xeer ka mid ah xeerarkii ay kula soo wareegtay ciyaartoygan, kaas oo ahaa ciyaartoygan in haddii uu 50% kulamada ay kooxdu ciyaarto 30 daqiiqo wax ka badan uu ciyaaro ciyaartoygani, inay kooxda Atletico Madrid ku khasbanaan doonto inay ciyaartoygan iibsato oo ay 40 milyan ka bixiso oo 40-ka milyan ay siiso kooxda Barcelona. Haddaba kooxda Atletico Madrid ayaa saddexdii kulan ama kulamadan ilaa hadda ay ciyaarto horyaalka waxay iska ilaalinaysay inuu ciyaartoyga Antoine Griezmann uu ciyaaro 30 daqiiqo wax ka badan. Oo kulamadii ugu dambeeyey Antoine Griezmann waxa uu ciyaarayay 30 daqiiqo, oo kulankii xalay ayaa ugu dambeeyey ay la ciyaartay kooxda Valencia, xilli uu bedel kusoo galay ciyaartoyga Antoine Griezmann 30-kii daqiiqa ugu dambeeyey, waxuuna awooday inuu kooxda Atletico Madrid u dhaliyo goolkii guusha. Dhinaca kale, kooxda Chelsea oo wadahadal kula jirta ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Aubameyang ayaa la sheegay inay hadda kor u qaadi doonto kooxda Chelsea qiimaha ciyaartoygan ay ku doonayso. Oo kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii waxay ciyaartoygan ka gudbisay dalab ah 25 milyan oo euro. Kooxda Chelsea ciyaartoygan marka hore waxaa jiray inay ilaa laba dalab ka gudbisay, kuwaas oo kale ahaa 15 ilaa 20 milyan oo euro, halkay kooxda Barcelona iyadu dalbanayeen inay ciyaartoygan ku fasaxayaan ugu yaraan 25 milyan. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Chelsea ayaa ciyaartoygan ka bixisay dalabkii ay doonaysay kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaartoyga kooxda Arsenal ee Thomas Partey oo uu dhaawac soo gaadhay ayaa la filayaa ciyaartoygani inuu seegi doono kulamada kale ah ee ay ciyaari doonto kooxda Arsenal.
Kulamada kale ah Aston Villa, Manchester United, Zurich, Everton iyo PSV Eindhoven. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah kooxaha PSG iyo Valencia ayaa wada sidii ay u dhammaystiri lahaayeen heshiiska uu ciyaartoyga Carlos Soler ugu biirayo kooxda PSG. Waxauna noqon doonaa qiimaha heshiisku 17 ilaa 18 milyan oo euro, iyadoo uu ciyaartoygani heshiiska shaqsinimo la gaadhay kooxda PSG. Oo ciyaartoyga Carlos Soler ayaa isagoo heshiis hordhaca la gaadhay kooxda PSG. Dhinaca kale, ciyaartoyga Ronaldo ayaa weli la sugayaa dalabkii uu sheegay wakiilkiisa Jorge Mendes, kaasoo ahaa inuu jiro dalab kasoo gaari doono kooxda Napoli. Haddaba dalabkaas ayaan weli soo gaadhin, waxayna hadda ku jiraan Jorge Mendes iyo halwadeenadiisu wakhti aad u adag, maadaama ay saacado kooban ka hadheen suuqa kala iibsiga. Haddaba arrinkaas ayaa waxaa sii adkeeyey inaanay kooxda Napoli si dardar leh aanay ugu jirin wadahadalkan, oo ay kooxdu ka sugayso ciyaartoyga ama ay kooxdu ka sugayso wakiilka ciyaartoyga ee Jorge Mendes inuu isagu dhammaystiro heshiiskan. Haddaba kooxda Napoli ayaa og hadda inay kooxdu isku dheeli tiran tahay, iyadoo uu sii joogo ciyaartoyga ama weeraryahanka kooxda ee Victor Osimhen, oo sidaa darteed kooxdu kuma degdegi doonto inay la soo wareegto ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Waxa uuna ku dhow yahay Jorge Mendes, oo ah wakiilka ciyaartoyga Ronaldo, inuu isdhiibo, maadaama uu ku fashilmay ama ay ku adkaatay inuu helo kooxuu ku biiri karo ciyaartoyga Cristiano Ronaldo, kadib markuu isku dayay Jorge Mendes inuu kooxo badan la hadlo, sida kooxda Atletico Madrid, kooxdiisii hore Sporting Lisboa, Borussia Dortmund, Napoli oo ah kooxda ugu dambeysa ee hadda ay jirto rajayar. Halka uu ciyaartoyga Thomas Meunier uu yahay hadafka ugu weyn ee kooxda Barcelona ay doonayso inay ku xoojiso dambeedka midig ee kooxda. Ciyaartoygan Thomas Meunier ayaa kooxdiisa Dortmund waxa uu u sheegay inuu doonayo ka bixitaanka kooxda oo uu rumeeyo riyadiisii ahayd inuu u ciyaaro kooxda Barcelona. Haddaba wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ayaa bilow maraya, waxaana suuragal ah inuu ciyaartoygani soo gaadhi karo magaalada Barcelona maalinka berri ah. Oo ciyaartoyga Thomas Meunier ayaa soo gaari kara maalinka berri ah magaalada Barcelona, kadib markii uu u sheegay kooxdiisa Dortmund inuu rabo inuu ka tago kooxda oo uu ku biiro kooxda Barcelona, waxaana jira hadda wadahadallo u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, kooxda Newcastle United oo dhowaan lasoo wareegtay weeraryahanka Alexander Isak ayaa laga rabaa kooxda Newcastle United, haddii ay rabto ciyaartoygan inay si rasmi ah u dheelsiiso ama uu ciyaartoygan uga qayb qaato kulanka kooxda Liverpool, in kooxda laga rabo ugu yaraan inay ciyaartoygan diwaan geliso ka hor kulanka Liverpool 75 daqiiqo. Oo ciyaartoygan haddii ay rabto inuu ka qayb qaato kulanka, waxaa looga baahan yahay inuu ugu yaraan 75 daqiiqo ka hor kulanka Liverpool uu ciyaartoygani si rasmiya yahay mid uga diiwaan gashan barta kooxda. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono caawa, kooxda AC Milan ayaa ciyaari doonta kulankeedii afaraad ee Serie A, waxayna ka hor imaan doontaa kooxda Sassuolo, halkay kooxda Chelsea la ciyaari doonto kooxda Southampton. Inter Milan ayaa iyaduna martigelin doonta kooxda Cremonese. Ugu dambeyntiina kooxda Roma ayaa garoonkeeda Olympic kula ciyaari doonta kooxda Monza. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula.